Miisaaniyadda marka la keenayo, gobolkaasi waa gobol isku filan. Waan isku tashanaynaa. Baaq dheer iyo mid gaabanna waxaan u diri doonaa dhalinyarada, shirar hoose iyo kacdoonkaasi toosaan u bilaabaynaa. Maalmaha soo socdana way muuqan doontaa haddii Ilaha yidhahdo.
Way Khadara, waxaa jirta heshiis idin dhex maray idinkii Kuumoome oo qandaraaska dekadda Saylac oo arrin ganacsi ah. Arrintaa ma ka faa'iidaysan kartaan markaasoo socon kartaan idinka gobolka Faafan iyo Awdal oo isku xidhmi karaan?
Waa ku fashilmay markii horeba oo wakti horeba arrinkaasi bilaabmay. Waa kii fashilmay oo ugaaska iyo xildhibaanada nagu matala dowladda Muqdishoba waa ku yimiday reerka iyo dadka ay wada hadleen. Laakiin hadday bilaabmaysaa. Marka hore waxaa ka horeysa inaan horta anagu deegaanada iyada isdhaafinno wixii Somaliland la odhan jiray. Horta xor gobolka iyagu uu noqdo oo deegaanka dadka degani isku soo haro, kadibna heshiiskaasaanu galaynaa insha Allah. Hawshaasi waa hawsha ugu horeysaba dhaqaalaha iyagu ka soo baxay dekeda Saylac insha Allah. Marka waxaad siina hadalka tallaabo siyaasiga weyn.
Injineer Talaabo, waad arkaysaa Khadar Boorama oo Somaliland difaaci jiray maanta halku marayo waad arkaysaa. Wuxuu arkaya waxa gudoomiye maxkamadda sare ku dhawaaqay oo ah Isaaq waa isku nimaadno. Markuu gudoomiye maxkamadda sare yaabay, waa arkay Soomaaliya halkay u socoto uu yaabay, ayuu yihi balkaale Isaaq oo tabadbaadiya. Waad arkaysaa maantana waa adiga arkaya ugaas suldaankii guud inta farta loogu yeedhay layidhi ku dhawaaq inaan xukuumadda Somaliland Laascanood dib usoo weerari doonin, inaanu kala nabad ahaano, halkaa kala joogno. Wuu ku dhawaaqay, weliba wuxuu sii raaciyey waxaan igala shaqaynaynaa midnimadii Soomaaliya. Waad daawanaysa. Soo dhow, Injineer Talaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta nin jeclaa iyo nin necbaa Somaliland waxaad moodaa in qorax casir joogta ay tahay oo ay gobolkeedu sii dhacayo. Eemaan jeclayn inaan eryadaa ku duro dalkaygii iyo dadkaygii aan aadka u jeclaa. 34 sano halgana fur aynu soo hurnay naf iyo maalba ee dunidoo dhanna go'doon ka galay, adkaysi iyo samir iyo dulqaad aynu ku joognay. Dalka waxaa dhibaatada ugu weyn ee haddii Alla ka dhigay soo gaadhay ku ahaa 2024-kii, maaragtay, Nofembar 13-keedii waxaa ka dhacday referendum wax la yidhaahdo: Soomaaliya maynu ku biiraa mise waynu ka tagnaa? Dadka shacabkii, muwaadiniinta, iyadoo caqligooda la khaldayo waxay qaateen waa ku biiraynaa. Ninkaan ogeyn, waxaan arkaya qaar badan oo soo qoraya "Ka daaya, war ka daaya, ha been abuurina." Waxaan ka soo jeedaa qoys mujaahidiintii SNM ku suntan oo haldoorkii iyo halkudhigoodii leh, Somalilandna jecel, maalina aan wax been abuura iyo dacaayado raqiisa ka faafin, laakiin ka difaaci jiray. Laakiin inaad xaqiiqada wajahdo waxay kaa caawinaysaa inaad sheekeeyo oo warkada heego warkada qaranka, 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 qaranka. De waxaa ka fiican inaynu fahanno ciyaartu halka ay ka socoto iyo halkay marayso. Haddaba waxaynu arkaynay ninkii mastargala dagaalka ee garaadka ahaa. Horta anigu mid waa ka cudur daaranaya, nimayow Isaaq, anuguna Habar Jeclaa baana, mid waa ka cudur daaranaya. Suldaanka Somaliland baan maqlaa. Haw aad ugu dhawaaqaysaan eryada? Siduu suldaan Somaliland u yahay? Horta ninka yaree Daawud la yidhahda waa suldaan Garxajis. Meelaanu ku dooranay iyo meelaanu ugu nimi iyo meelaanu ku caleema saarnay iyo meelaanu ugu nimi iyo meel dhaqankayga ku qab midna ma jirin. Tusaale ahaan, ninka Rasamaroon ee Somalilanderka ahaa wuxuu ka sandalad fog yahay 100 jeer Isaaq marka xaqiiqada laga hadlo. Ninka Hartina sidoo kale. Suldaanka Somaliland horta liqa Somaliland haddii Isaaq loo yaqaana dee ku yeedha. Anuu ninkaas suldaan Somaliland uma aqaano. Ninkaas waa suldaan reereed. Shalay markii uu Waddani u ololeynayey ee Waddani durbaanka u garaacayey, ma suldaan Somaliland baa xusbi raaca? Bal waxaa naga dhaadhicinaysaan ilmaada reereega. Waryaan la iska been abu. Anuu ninkaa inuu suldaan aniga ima aha, meel la iguma matelo. Warkaas war la garan kara soomaa, meel la iguma matelo. Wuxuu halkaa ka yidhina Ciruu ku matelayo, Ciraa wakiiluu ka ahaa. Ina Ciro ayuu wakiil kaga ahaa Qabridahare halkuu kaga hadlayey. Shalayna Cira ayuu campaigner u ahaa. Ma been baan sheegaya mise waa itusoo taabsi? Shalayna codkiisi waa duuban yahay, Ciruu campaigner u ahaa. Todayna Ciruu kaga wakiilaa wuxuu Qalbi Dahare kaga hadlayey iyo midnimaduu sheegayey. Midna waa sheegayaadoo Boqor Buurmadow hadduu ka daba hadlay waxbaa ka soo qaadi. Ninkaa ma laga daba hadalo? Weliba dhaqanka reerka uu la wadaagaa ka daba hadle mise kama daba hadal? Hadday ka daba hadlaan, rag rag dhalay dheh. Hadday ka daba hadli waayaan oo saa ku daayaan, waxaynu eeganaa meesha ma yaalo. Waxaynu eeganaa oo dib u sii eeganaa meesha ma yaallo. Inaan kaa Samaroon ee Somalilanderka 34-ka sano difaacayay maanta inuu idhaa degaankaygan ka hadlayaa, ninka ku qabsadaa waa khaldan yahay.
Deegaankiisu ka hadlaya, dhulkiisu ka hadlaya, dhulkii nabadda, dhulkii maaragta haddii Alla ka dhigaa sandaladaha, dhulkii Adal Empire, dhulkii haddii Alla boqortooyooyinka, dhulkii qaniga ahaa, dee dhulkiisu ka hadlaya. Ninka daba kacaana waa dhidara gudkiciyey un, de waa qof iska hadlay, iska hadlay inay garan wey. Haddaba waxaynu taagannahay maanta meel khatara baynu taagannahay. Waxaynu taagannahay meel guddoomiyihii golaha guurtooda hadlay oo si indirect iyo si maldahanba ula hadlay shacabka muwaadiniinta ah. 5 bilood ka bacdi isbedel, isbedel, isbedel. 5 bilood ka bacdi wuxuu si toosa ula hadlay guddoomiyaha golaha guurtidu. Fariin buu dira. Fariintaa qofkii fahmay unbaa fahmay. Fariin xidhan oo giraangirsan buu dira. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna isna fariin buu dira. Halkaa maxaad ka fahmay?
Gudoomiyaha maxkamadda sare waynu ognahayo, ma hadlo, inta badan ma hadlo, oo waa de waa halkii garsoorkii dalka, laakiin arrintan messagekan uu gudbiyey message aad u adag baa siida. Maxaad ka fahantay?
Message adag buu ahaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha guurtidu waxay fahmeen laba qodob. Haddaynaan intaa garan oo messageka iyo fariinta ay xambaarsan tahay garan, dee waxay noqonaysaa yacniga waxa la mulaca ruurdashaysna waa la qurgooyana waa la qandhiifo. Hadal wara dhaadhaa unbuu noqonaya hadalkeenu oo macna lahayn. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gobol iyo toddoba waxaan u gudbinaynaa fariinta guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuxuu arkay dalka inuu khilaaban yahay, una raran yahay, awr raran uu yahay, maalinba waslad la geynayo Soomaaliya. Si toosana Ciro uula heshiiyey Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro uula heshiiyey Soomaaliya. Sidaa darteed Isaaqow isu keenkeena ama inagoo midaysan aan ku shubanno dee ama aan ka go'ne, bal dadka kale halkan inaga dhigo oo bal Isaaqow isu keenkeena. Hadda waa guddoomiye maxkamadda. Hadda maaha qof suuqa jooga, hadda maaha inaan tiktokera, hadda maaha inaan iska maaragtay normala. Waa kii inanka Samaroon iyo inanka Gurgure iyo inanka Harti iyo inanka Isaaqba guddoomiyaha maxkamadda sare u ahaa. Halkaa waa inaad fahantaan oo haylaad marisaan oo far waaweyn iyo qalin cas aad ku qortaan. Ninkaasi waxa uu soo arkay iyo waxa uu og yahay ayuu ninkaas sii daayey. Fariin xidhan oo haddaa la ka dhigaayo garan kara qofkii caqliga siyaasadda oo dorasa ama wax analyse gareeya afka siyaasiga diblomaatiga fahmaana waa cadda. Guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu yidhi haddii alla ka dhigaayo madaxweynaha cusub wuxuu samaystay guddi nabadeed buu samaystay. Xukuumaddana kuma jiraan, labada golena kama mid ahaa. Halkaa waxbaa ka fahanteen. Halkaa maxaa ka fahanteen? Qodob baa ku jira dastuuriya oo qodobka 61aad wuxuu dhigayaa nabadda Somaliland waxaa ka hadli kara marka laga reebo odayaasha dhaqanka, waxaa ka hadli kara golayaasha qaranka iyo xukuumadda markaa jirto ciday u wakiilato, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo barasaabada. Haddaba qodobka 61aad la soco. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxay rugli ama dastuuriya oo ina Ciro wuxuu qaaday qodob khayral dastuuriya buu qaaday oo dowladdiibuu dowlad kale ka dhex samaysta, guddi nabadeed guddi kale ka dhex samaysta, guddi nabadeedna waddanku lahaa. Halkaana waxaan u malaynayaa qofka dee inuu caqliga leh ee majuurka ah ee qaangaadhka inuu fahmay. Tan kalena uu lahaa, bal haddaba fiirso, wuxuu yidhi nimanka inoo xidhan buu yidhi ee Somalilanderka ee Harti ha layska sii daaya buu yidhi. Limaada? Macnaha kalaamka macnaha ee samaynaysaa waxa weeye waa inama dalkoodii iyo dadkoodii ku xidhan. Qof dalkiisa dembi ka galayna any time, any minute baa la cafiyi karaa, la sii dayn karaa. Sidaa darteed moor aad la fadhiisato qof aanad dowladuu ka socdiyo maamuluu ka socda aanad aqoonsanayn, waa moor waxa la doofaar dhiiqa lagulama lagdamo. Waa moor adiga wax kaa dhaceen isagana aad aqoonsatay. Isaga qodobku ka hadlayey oo lahaa inagu kuweeniyeynaan doonana aan de kuwana iska sii dayno ee dalkooda ku xidhan. Macnaha wuxuu ka hadlayey kuwa wax la dhaafsan karaya ama lagu gorgortami karaya nimanka Majeerteen baa ama reer Puntland si kale haddaan u dhigo. Laakiin nimanka Dhulbahantiya Warsangeli de waa niman dalkooda ku xidhan, ama Hargeysaha ku xidhnaado ama Burcaha ku xidhnaado ama Berberaha ku xidhnaado, what if meeshu doona ku xidhnaado, waa niman dalkoodii iyo dadkoodii ku xidhan. Ha la iska sii daayo iyagoo suurar xidhan. Nin walba ha la sii daayo, magaalada gal ha leeyahay, isagu meeshuu doonaya ha aado. Cidna yaynaa kala xaajoonin, cidna yaynaa waxba u sheegan. Waa qodob bimacna kalaam aad fahmi karto siyaasadda iyo halka ay ku socoto. Laakiin xukuumaddu waxay wadi inay haddii Alla ka dhigaayo Khaatumo la fadhiisato, maamulka Khaatumo inay la fadhiisato, inay la xaajooto, taasay wadaa. Welina kamay rajo dhigin. Waa ta Suldaan Daawud loo diray ee uu yidhi ku dhawaaq in haddii Alla ka dhigana dagaal igu soo qaaday. Uu yidhi waana midaynaa dalkiiyo dadkana waa midaynana uu yidhi. Waxaan isleeyahay halkaa waxba inooma qarsoono maanta. Maanta waxaynu u baahannahay laba qodob uun. War dadka reer Somaliland ee dhallinyarada ee caqliga leh ee damiirka leh, caqligoodu caafimaadka qabay, aqoon-yahanka ah ee miidiyaha jooga, inay laba uun midun sameeyaan: inay isdhiibteen oo Soomaaliisam noqoteen iyo inaa Jawaabta ku habboon dowladda Cabdiraxmaan Ciro inaanay raaqraaqin oon sii shaqayn te inaynu si wada jir ah miidiya iyo maaragta haddii alla ka dhiga magaalaba inaynu ka shaqayno si aynu isor taagno oo banjarino tareenka Somaalisamka ee dhaqaaqay ee aad arkayso si dhaaragtiya iyo si qarsoonba. Maanta waxaan joogaa magaalada Minneapolis ee gobolka Maraykanka, Minnesota. Waxaa lagu leeyahay, waxaan u malaynayaa sirdoonkii walaa u degey xafladdii Somaliland la qabanayey macal Somaalisamku iyagoo astaantooda xidhan way iska soo qayb gali karaan. Maxaad fahamtay? Maxaad halka ka fahantay? Maxaad halka ka fahantay? Markii horena security-ga iyo siriga iyo gobolka ayaa loo sii sheegi jiray qof astaanta xidhan oo ay dhikaarkiisa la hubiyey oo security-ga hubiyey inay soo galaan xafladdana dabaaldegaan. Laakiin hadda maxay tahay? Dadku waa Soomaali, dadku waa dad Islaam ah, waa iska soo geli karaan, waa iska baashaalaynaa, waa iska jaasaynaa, waa iska heesaynaa. Ya waa arrin weyn oo dadka la fahansiiyey. Xogo qarsoon baa jira, xogo sirdoon oo aan helay waxay sheegayaan, Maxamedow, hadda wallaahi kaftaniga maa, xogo sirdoon oo rasmi oo aan helay waxay sheegayaan oo weliba iga soo gaadhay magaalada Hargeysa laba qodob. Qodob wuxuu sheegayaa dhalinyartii maalintii dhaweyd la soo daayey ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood qof nooli kuma jiro. Bimacna kalaam waa iskaraab. Qofka in xabad lagu dhufto waa xaajo rag. Haddii alla ka dhigayo maaragtay dee si qof dhintay waa xaajo rag, qof dhaawacmayna waa xaajo rag, laakiin dhammaantood marka laysku wada daro mid nooli kuma jiro. Waana la xaqiijiyey, mid hadli karaana kuma jiro. Miyaad aragtay qof hadlaya sida inamada reer Puntland maalintii la sii daayey ay waraysiyada u qabanayeen ee bulshadooda u sheegayeen, u dhiirigelinayeen? Miyaad aragtay qof soo fadhiistay saxaafadda? Qol bay ku xiraysan yihiin, dadkaa laga ilaalinaya, ehelkoodii baa laga ilaalinaya, bulshadoodii baa laga ilaalinaya. Waxay la diidaya xogtay faafinayaan. Taasi waa war xaqiiqo ah oo xogaha sirdoonka weliba Somaliland aan ka helay.
Somaliland waxa la yidhaahdo wax ka bedeli karaa oo ka daba hadli karaa seexa ninkaasi dhigay ama cirka bood ama dhulka nin walba sankaa laga gelinaya. Eeg, ninku hadduu yidhaahdo waxaa soo qaaday ima quntata hadduu dhahdo, dee wuu kugu socodsiinaya, khasab buu ku socodsiinaya. Waxa weeye ama ha qadhaadhaato ama ha xumaatee, suldaanku wuxuu ku qasban yahay nabaddaa uu qaaday inuu isaa ku socodsiiyo. Waa kay ninka diidi karaa? Xagguu joogaa? Soo dee shalay hubka laga ururinayo, qoryaha laga qaadayay, anaga cantala maqasha noo keenaya. Waxa suldaankaas soo qaaday wuxuu ku qasban yahay, ninku golo kama qaadi karo heshiis una tolki ku socodsiin karin. Anugu markaan golo tago ee aan soo qaado, waxa aan soo qaaday haddii mur ka qaadayo, tolkii waa ku socodsiinaya. Maxaa cimaado wataa? Hadalku cantala maqash looma baahna. Marka ninkaas suldaankaasi waxa uu halkaa ka sheegay waxaa qof waliba og yahay uuna yahay suldaankii guud ee beelaha Isaaq ama beelaha Garxajis. Wuxuu ku qasban yahay heshiiska uu soo qaado ama ha qadhaadhaato ama ha xumaatee, reer kasta oo Somaliland sanka gelinaya, weliba especially Garxajis waa ku socodsiinaya iyo Habar Jeclo. Waxaa la diidayaa, eeg, waxaa la diidayaa waxa arrintan warkaalay golahan soo golo fadhiyo loo yeedho, ummaddu fadhiyo la caddee waxa aynu isku hayno hebelow dadka u caddee. Wuu caddeeyey, dee meel looga noqon ma jirto. Warada dowladda le ha wuu caddeeyey, si ahayd buu u dhigay. Marka macna ma samaynayo Buur Madow oo shalay raggiis dhexdaan rag loo dhiibay hadalkiisu dhamaca. Hadalku waa inuu bointi leeyahay. Ninka raggii waa inuu bointi inuu iska xidho koofiyad ma aha oo magac sheegto. Waxa weeye war shalayto maxaad wax goysaa soodiyo raggaagii xidhan laguu dhibay iyadoo weliba sidaan Habar Jecel u hadlin oo uga hadlin raadacreeb baa la yidhahda gabadhiyo geelan kaxee, raggan kaxee, raggan kaxeeyo ragga iga soo kaxee, shanta intaa qura kugu filanba. Marka macna ma samaynayo nin kaloo hadlay iyo ninka nimankani waa isugu xidhan tahay. Ninkaa la yidhahdo haysta Hargeysa Cire la yidhahdo isinkiisi baa hadlay. Nin kaloo meel ka hadlo iminka hadday iskala qaadan nin kale yidhahdo Garxajis baan lahaa, aniga Garxajis baan lahaa, ama Habar soo xukunta ama ma shaqaynayso baashu si ahayd baa loo dhiga. Hasbaadil.
Anigu nin laandheeraa baan ahay.
Garxajis ma timiya? War Garxajis ma tahay?
Habar Yoonis baan ahay.
Garxajis, war Garxajis ma ku abtirsataa? Ma abtirsiyaada qayb ka tegaysa, qaybna ka cararaysaa. War niyo kuma afgaranaya, naga fadhisaa haddaba.
Garxajisku waa meel sare.
War naga fadhi War muud naga geli. Waxaan Garxajisna hadduu deeday rajo ma lehe.
Garxajisnimadu waa meel sare.
Ilaa raallow haddaba, adoo kale lama hadla haddaba, lama hadla haddaba, adoo kale lama hadle. Adoo kale lama jawaabe.
Ku dhiibi doonaa haddii hadal kaa raacay.
Hoos baa
Muud gel haddaba, muud gel, ha muud geli. Waxaan oo kale lama
Adaan kuu dhiibaya, adaan kuu keenaya.
Eeg, waa ceeb weyn. Nin baa gola imanaya, dhowr kun oo qofa dhegaysanaysa, wuxuu ka cararayaa wuxuu shalay ahaa ka cararayaa. Waa ceeb.
War anigu nin Habar Yoonisaan ahay, runtaan kuu sheegaya. Maxaan ka cararaya?
Ceeriyo ii kaadi, waa kuu keenaya.
Anagu Garxajis baan naqaana, Habar Yoonis ma naqaana. War waxaanu ka hadlaynaa nimanka ninka Garxajis ee suldaanka aanu ka hadlaynaa anagu adaa sheegaya waxa.
War Laandheere Habar Yoonisaan oo halkaa taagan. Hay.
War adeer naga aamusiy ninkan, adeer ninkan naga aamusiy daawade.
Hay, hay.
Naga aamusiy.
Ceeriyo, ii kaadi waaye.
Walaa Ceergaabo walaa meel kale.
Anaa kuu keenaya inaad
Hay.
Waay, u kaadi Ceeriyo, anaa kuu keenaya usu.
Okay, waay.
Gooni ha dhameeya, anaa kuu keenaya, kaadi.
Waay.
Waay.
Thank you.
Waay, meel ma wada gasha Ceeriyo? Ninkan su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi annaga Garaad Jaamac Harti oo dhan baa ku go'ay bui wixii uu soo qaado. Adu maxaa u diidan tahay suldaankaaga beesha Ciidagale ka soo jeeda wixii uu kuu soo qaado? Miyaanad ku go'ay?
Dee historyga aragwara waad ka qanacday, waad og tahay 200 oo 300 oo sannadood.
Marka ma dhowr Garxajis baa jira marka?
Hay ya.
Ma dhowr Garxajis baa jira markaa mise hal Garxajis baa jira?
Adigu waad og tahay, kuma sheegayo, nin afmishaada tahay, taariikhda haya, wax walba og. Hay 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 hay. Marka ma odhanayo anigu maanta kuma Kuma goo, ma odhanayo ninka Ciidagale.
Garxajisnimada lafteedu Ceeriyo, garxajisnimada lafteedu waa prank.
Aniga iyo ninka Ciidagale maxaa noo dhexeeya?
War hartiba meel ma wada degaan, laakiin Su'aashii uu ku weydiiyey wuxuu ku yidhi mar eg.
Waan ahay nin Ismaaciila.
Ninkan wuxuu ku yidhi Garaad Jaamac wixii uu halkaasi ka soo qaaday waanu ku goonaa. Haddaa Harti oo dhan laga wada hadli maayo. Harti meel ma wada degaan. Dee Garxajisna saasubay la mid yihiin, meel ma wada degaan. Laakiin meesha yaa marayey? Waxaa marayay golahaagii dhaqankaa marayey. Suldaankaagii baa marayey. Heshiis baa ka dhacay. Waxaa la yidhi cid waliba halkaagii calankaaga ka taago, Ilaahay la kaasho. Gacanqaad baa ka dhacay. Waynu arkayni wixii la isdhaafsaday. Weliba markhaati nool bay yidhahdeen. Soomaalina maxamed markhaati ka ahaada. Ninna ninna inaanu goofkiisa iyo gurigiisa u socon. Kii Talaabiib kula biiraya, kii Muqdisho ula guuraya, kii isagu calan isagu leeyahay ka taaganaya, cid waliba goofkeedii Soomaalida sidaa nagu ogaada. Suldaan Daawud intaasuu kuu soo qaaday.
Iguma soo qaaday aniga.
Golahaaga dhaqanku wixii ay kuu soo qaadaan.
Suldaanta guud ee beelaha Harti ma joogin meesha oo nin Warsangeliyaa.
Kii joogay unbaa matalaya.
Kana
Rag meel kuma dhammaadaan.
Ceeriyo, annaga kaasaana matela in adeer.
Ugaas.
Kee?
Ugaas, qoobka ma soo geliya?
Garaad Jaamac Garaad Cali baana matela.
Annagana waxaana matelaa suldaan
Arag weerarow.
Suldaan
Waa arag.
Deeer naga daado wareerka hadda deji xabadda.
Waay waay Waay, barnaamijka hore nugu soconaynaa marka. Waynu qaybsanaynaa, waan badannay, waynu qaybsanaynaa. Waay, Ceeri isagu wuxuu taagan yahay anu Ciidagala garan maayo. Ninkaas waa nin Ciidagala, deegaankana ma jooga buuri. Anana ima qaadi karo. Garxajisnimadan marna buurta lagala imanayo, marna banaanka lagaga cararaya, anaan garanayn. Lafteeda baa inkaara.
Aragweerow, marra bur lagama cararayo, mar lagama
Waay.
Haddaba yara sug, yara sug.
cararayo. Aniga ninka Ciidagale weligay maarag qof Ciidagalaaba. Hey.
Isagoo kii buurta kuu taagnaa ee madaxtooyada ku geyni.
Oo aniga maana ogaaba.
Dee imikaad indhabeeshay, marka hore waad arkaysa.
Yaa.
Imikaad indhabeeshay, marka hore waad arkaysa.
Maana arkay, walaan arkayn iyo biliya.
Waraa ka abaaldhicin, isagaaba ku saaray madaxweynenimada, isagaa ku saaray.
Waay waay, Ceeri waa kugu soo noqonaya.
Nin laandheera.
Ciidagala waxbaa haysta.
Nin laandheera oo habadii urisaalay.
Waay, ii kaadi, waay, waa kugu soo noqonaya marka. Waay.
Aragow, aragow, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qad, waa kuma wey.
Waa ninkii California, luuqan wax kugu soo diraya, luuqaagaa tijaabi insha Allah.
Waay, waad mahadsantay. Waay. Waxaan u dhiibayaa Cabdiweli, ma jooga?
Haa, waa ku maqlayaa ugaas.
Maxaa kaaga soo baxay heshiiskii la galay, gacanqaadkii, bahdilaadii, inkaarii meesha ka dhacay? Khayr iyo shar boy lahayd wixii meesha ka socday ka soc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta odaygii hadda lahaa cidinama matasho mid baan leeyahay, ikhyaarta kalena mid baan leeyahay. Hawsha halkaa ka soo baxday aan kaga hadlaya. Ninbaa wuxuu yidhi mar haddaanu gabayguba lahayn guurti kala saarta oo aan guddiyo loo tegayn golo wax qiimeeya. Alla ilahay gulaanow murtidii waa gagabiseen. Horta Garxajis mar hadday maanta sii socoto anigu Garxajis miye reer hebel baa ka sii ahay. Dee waxay arrintaasi noqonaysaa nin waliba waa garanaya qofka waxgarada. Garaad Jaamac Garaad Calina Dhulbaante qura ma matelo, Hartina ma matele, Daaroodoo dhan buu matelaa. Dal iyo dibadna arrintaas hadalkaa uu yidhi.
Idinku heshiiskii uu idiin soo qaaday waa ku go'daan soo ma?
Waa ku qanacnay dal iyo dibadba, xitaa haddii waxaanu diidanahay ku jirto, maadaama garaadkii soo qaaday. Daarood waa ku qancay.
Garaadkana kama hadalsi Islaam Ciise hadduu kelmaddaa odhan lahaa oo nin Harti oo Islaam Harti oo reer Garowa Daarood saas ugu qanci lahaa iyo nin kasta oo isiba. Sababtoo tahay dee annagu sandalad la xagxagto ma naqin, ma naqaanin. Soomaalidu waxay tiraa ama laysma diro ama laysma duro. Tan taasaan ka leeyahay, annagu horta waa ku qanacsannahay arrintaa. Fadhi dambaanu ka yeelanaynaa. Suldaankii nala hadlaynaa Soomaaliyoo dhan buu markhaanti geliyey. Soomaaliyoo dhan inta af Soomaaliga ku hadasha, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, dhammaanteen waynala hadlayo, markhaanti buu ina geliyey. Markhaatiguna dee markhaanti Ilaahay weeye. Mar haddaa ummadda markhaanti gelisay, Ilaahay waa ku daalacanaya. Sandaladan idinkaa ninka u dhiibtay, Isaaq oo dhan buuna matelaa, xitaa Garxajis ma matela. Waa sandalad sida sandaladaha Daarood ay Daarood oo dhan u matelaan buu suldaankaasi Isaaq oo dhan ugu gowracan yahay. Soomaaliya oo dhanna markhaati buu geliyey. Marka biqbiq iyo ka daba hadal, war ceebtaas iska daaya. Waa ceeb sandalad laga daba hadlaa. Yacni qabiilkaaga iyo qarankaaga bay burbur ku tahay iyo taariikhdaada. Hadday sandaladda aad dooratay wax kuu soo qaado, xitaa hadday ile qofku malaa'ig maaha wax khaldamaan, gacmo jeer geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, lagama daba qayliyo. Arrintaasi misna waxay Garxajis maba qusayso. Garxajis waxaan u malaynayaa inuu gool wanaagsan u soo hooyey, laakiin reerka godka ku dhacay ee labada Daaroodba seegay ee waxay la tahay reerkii aanu deriska ahayn inay yihiin ee Habar Jeclo. Ninkii hadda ay hadlayay kelmad baraad iyo aad ugu taageeray.
Cabdiweli wuxuu yidhi Suldaan Daawud Garaad Jaamac wadaan bari kala sheekaysanaya wixii adeer ka dambeeya. Marka meeshii Habar Jeclo Garaad Jaamac baa ka mas'uula.
annagu mas'uul Yes, waaba caddahay dee
That's it. Ilaa hadalka sidiisaa loo yidhahdaa moogta.
Nacam, hadalku halkaasuu u waday moogtahay. Dee ninka wax garanaya oo sidaa ogaas qof wax garanaya hadalka meesha loo waday wuu garanayaa. Qoladii Habar Jeclo waxay markiiba leeyihiin bariga Sool bay yidhahaan moogta. War bal waxaan la yaabay gobolka Sool barigiisa waxaa dega Dhulbahante, wixii dhinaca ka sixigana waa Harti. 24 waxay ku hadlaan bariga Sool, bariga Sool. War bariga Sool horta waa wixii Laasacaanood xagga Garowe ka xiga. Dhulkaana waxaa dega Dhulbahante iyo Harti dhinaca ka sii xiga. Ma garad hadalkaas suldaanku yidhi waxaa markhaanti oo Soomaali oo dhan markhaanti ka tahay Habar Jeclo inuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu mas-uul ka yahay.
Asalaamu calaykum waas Maxamed.
Kowdhe, alaykum salaam. Arrintaas horta halkaasay ka caddahay. Gobolka waa wixii Burco bari ka soo xiga buu ka hadlayay. Wixii bariya garaad adaan kaala hadlaya oo adaan mas-uul noogaa, yacni adaanu kaala xisaabtamaynaa wey. Kow, wuxuu kaloo dhan raaligelin ka bixiyey dadkii sandaladaha sheeganayay haddii bayd maayoy dee af ku aflagaadooday garaadka ama sandaladaha Daarood caayayey ama isimada dhaqanka caayayey, waxaasoo dhanna xaal iyo raaligelin buu ka bixiyey. Ma garata? Calaa kulli xaal waxaan kusoo ururinayaa hawshaas gacantaa laysa saaray, wayna dhammaatay. Daaroodna waa ku gowracan yahay, waana soo dhoweynay. Wixii dambena dee ciddii lagala xisaabtamayo si loo sifatirin lahaana gacmo jir geel jir hoos baa loo dhaqaayo. Isimada iyo waxgaradka iyo hoggaanka Daarood ama Harti dib bay isugu noqonayaan. Marka wiilkan qaylqaylinayo waxaan leeyahay inbaa dameer fuulay oo markaasuu wuxuu yidhi dameerkii baa la boodbooday. Markaasuu wuxuu yidhi aan kusaariya si kasta u soco. Warnow suldaankii wuxuu saxeexay haddaad caytantid iyo haddaad tiraa Ceerikaaba lagu soo noqon maayo.
Anagu kumaan ma caytabin.
Haddii Waa caytantay, waa caytantay.
Maan caytamin.
Wareedha.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa
Dee hadalka dhegeysa. Cayda waa kuu sheegaya.
Runta umaad gudbin.
Sandaladaada Haddaad ku aflagaadootid oo tiraahid ima matashid, cay kuu dhiman Ama qabiilkaaga aad ka carartid oo qayb reebtid.
Runta umaad gudbin. Waa dhegeyso.
Cay kuu dhiman ma jirto.
Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor maanta laangaab yar oo bahra sama ah oo garaad sheegta aniga ii sheegin.
Afkii boqol buur madow baad ku hadlaysaa, muurgal.
Hadda aflagaadada
Taas kaa waa kii xaalka ka bixiyey, suldaankaaga xaal ka bixiyey. Suldaan Daawud baa xaal ka bixiyey oo yidhi hadalkii boqor buur madow.
Aragweerow waa Laangaab.
Daawudka xanaaqin, dood wanaag bayna, dood wadaag bayna, xanaaqin. Sandaradaan ha maagin, adna kaagu baa la maagay, kaagi adaaba caayo dadka kaga sii horreynaya kule nama matalaba.
Waxa la gaadhay in siyaasad loo ciyaaro ninkalaa Siciid Deni uu ka badiyo. Siciid Deni muxuu marsaday haddaba? Siciid Deni laba kaar labadaba uu marsaday. Wuxuu marsaday meesha, wuxuu ka saaray inuu ahaa ninkii Sool Bari meesha ka saaray ee lacagta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in ciidanka Somaliland meesha ka baxaan ayuu Siciid Deni marsaday oo uu taa uma baabiyo. Wuxuu baabiyey inuu ahaa ninkii laba dagaalkii 2000 iyo
Eeg Maxamed Axmed oo meel dhow baad ka hadlaysaa. War aniga waxaa ii sawiran Ciro oo tuur oo boorsa dhex jiidanaya garoonka Aadan Cadde.
Eeg, qodobka inaad anu aan kaga baxay waxa weeyaan, iminka Sheekh Mustafa aad leeyahay batiin 34 sano Sheekh Mustafa weliba dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeya Somaliland ba ku noolaa. 18 dambe sidii doolaa loo dabaaldegayay. Maalintu halkaas soo fadhiistay muu odhan dumarkow xagga dambe ha ku xidhanina calaamadda tawxiidka muu odhan. Inta waa lagu dabaaldegayay. Maanta maxaa isku beegay?
Jiray, wuu odhan jiray, wuu odhan jiray, 100 jeer buu yidhi calanka tawxiidka laga daayo sidaas.
Inaad meel ku yidhi ma jirin.
Adeer Maxamed, calanka tawxiid, calanka tawxiidka ma tawxiidka maanta kula yaraaday?
Maxaa isku beegay?
Igu Qaado sirdoonka uu ninkaa u jawaabin, iska daa.
Way inaad
Ninkaas Habar Jeclo ma difaaci karaye.
Ma difaaci kare, waa faray reerahan afkula gelaya. Marka inaad eeg, maxaa isku beegay in wasiirka madaxtooyada iyo Sheekh Mustafa inuu yidhaahdo wasiirka madaxtooyaduna calanka tawxiidka laan ka mas yaan lagu soo daabayn, calanka Soomaaliya laga saaro? Sheekhana maxaa ku beegay? Waxaasoo dhan maxaa isku sii beegay? Waa aragti socda lagu maanguurinayo calanka Somaliland, waayo midnimo Soomaaliyeed baynu qaadanay. Ciro maalintuu tegey Imaaraadka.
Maanta yidhi yuu ahaa isaguna horta ninkaasi miyaan garanaya muu ahayn ninkii yidhi 18 May xaafadaha ah lagu wareegisto, xaafadaha nin walba xaafadiisa ha ku xuso.
Ninkaas wuxuu ahaa suldaanka gudaha Subeer walbuu ahayo. Dhegeys.
Waa kala diray miyaas?
Muxuu yidhi?
Wixiiba nin fahmay ninkaas.
Wariga ku dusha waa garacba. Muxuu yidhi? Ku weerarsto.
Ya.
May wuxuu
Maya, ninka kaliya waxaba fahansan waa ninkaas, ma garatay? Qayaaliyaa la isla imanin walaal, nin walba.
Wuxuu daba socday Maxamed Axmed Ummad usha, wuxuu daba socday in madaxtooyada wax naga weydiiyey. Waxaan ugu yidhi madaxtooyada ayaa wadani ku buubsatayna waa noocma. Kaasuu daba socday, wuxuu yidhi calankiiba badii madaxtooyadii baa dii wax kale nagu buubsaday, maxaanu kaga dabaaldegnaa?
Waa intaa inaad nin walba gurigaaga isinaad, nin walba gurigaaga waxa.
Maxamedow, haddaad igu leedahay maanta qaran ma jiro, maalinta adeerkay haystana qaran baa jiray. Ani waxaan ku leeyahay maanta qaranku maalin ka qurux badan yahay ma jirto. Sidaad shalay adeerkaa muwaadin ugu ahayd, aad qaranka ugu duulinaysay, aad u lahayd maalinta adeerkay joogo qaranku wuu fiican yahay, ayaadna maanta ku leeyahay adeer. Somaliland.
Aniga Siraayma adeerkii buu ahaa iyo Daahir Riyaale.
Walaal Siinaay, aniga Daahir Yaalaana watayba hadday noqoto.
Maad wadanaya Daahir Riyaale, Siraayma adeerkii baa ahay maan kuri.
Inaa horta muud galde Maxamed weyn adeer.
Baan ku saaray.
Maye, war aniga war inaad meeshan xoog ku kaalay, anigu xoog baanu ku nimay Maxamed, waxaan oohinaa inta iska daysaan hadalku waa intaa in adeer, anigu xoog baanu ku tagay, xoog ku kaalay.
Gabagabay hadalkii.
Aa, xoog ku kaalay in adeer, inta iska dayso aniga.
Intaas ma hadlayso maaha.
Maye.
Way ka baxday way.
Inaad way dhagayso dee horta.
Intaad odhanayso waan fahnaa.
May dee xoog ku kaalay inaad anigu xoog
Way hadda way ka bax waaye, anaga ku jooga.
War waa idin salaamaya inaad meesha waa ku unsanaysaa inaad
Inaad way dumarka unsada meelaha ka hortag way.
Haa, inaad xoog ku kaalay meesha xoog baanu ku tagnay wallahi inaan ka kacayniyo TikTok live TikTokna neekiin cilmaaye
Way inaad dadka aqligoodu liita waka ka ugu hataa xasilaa xukuumadda maanta liidata difaac wuxuu ka odhanaya oog baad noogu dhiibteen, wuxuu ka odhanaya xoog baanu ku nimid, waxoogu waa intaa.